Bal waxaad xasuusataan madaxweynihii hore ee waddankan aayaadkii dhaxalka markuu doonayay inuu inkiro ee uu yidhi wathuluth waalrubuc waalkham waaljinni ma jirto. U fiirsada. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii idaaya, aqtul aan dilay Muusa, Nabi Muuse, waliyadcu ha u yeerto, ha baryo rabbow rabbigiis. Wuxuu yidhi: iga hor wareega, Muuse waa dilaa, rabbiga uu leeyahay waa isoo diray, ha baryo, bal maanta iga celiyo oo ha iga difaaco. Meesha uu gaaray fiiri. Kadib wuxuu sheegay cillada uu dilayo. Qof kasta oo mufsid ah marna ma dhici karto inuu yidhaahdo mufsidaan ahay, waxaana diidanahay xaqa. Maya, saas ma yidhaahdo. Qofka mar haddii meesha ahlu xaq ay joogaan oo dad ahlu xaqa ay joogaan, waa in uu yidhaahdo wanaagga anaa wada, anaana wax hagaajinaya, fasaadkaana la dagaalamaa. Bal Fircoon fiiriya waxa uu Nabi Muuse kula dagaalamaa siduu sheegana. Wuxuu yidhi: innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa an yubaddila inuu beddelo Muuse diinakum diinkiinnii, ow an yudhira. Owdu waa bimacnaa wow oo qiraa'a sabciyaba wowda lagu aqriyey. Ow an yudhira, waa an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka korkiisa alfasaada. Wuxuu yidhi: wax kale aniga hadda u dili ma, cuquubada waxaan ugu soo rogay fasaadkan kula dagaalamaa, waxaan ka baqayaa diintiinnana inuu beddelo, dhulkana uu fasahaadiyo Muuse. Saasuu leeyahy. Waa maala marka meeshaas wuxuu yidhi xaafidku, waa maalka la yidhahdo ama mahmaahda la yidhaahdo saara Fircawnu mudakiran. Marka Fircoona wuxuu noqday waacid dadka wacdiya. Fircoona wuxuu noqday nin waacid ah oo dadka waaniyo, xumaanta ka waaniya, wanaaggana amre, dadkana hanuuniye. Ka warrama taasu marka maxay ku baraydaa? Qur'aanka inaad waxaa la rabaa sida u hadlaa fahamto. Qur'aanku aduu rabaa aqoontaada inuu kor u qaado, inaad wax iska miisaami kartaa la rabaa. Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa qof kasta oo mufsid ah, fasaadka meel kasta ha ka gaaro, ee doonaya inuu hirgeliyo fasaad uuna ka hor yimaado xaqa, waa in uu yidhaahdo cidda koow xaqa u taagan waa inuu ayaga beegsado, waa inuu ayaga taargad ka dhigto, ayaga ceebeeyo, waa inuu ayaga caayo, waa inuu mufsidiin ku tilmaamo, asaguna uu isku tilmaamo mid wax islaaxinaya oo fasaad la dagaalama. Waa saas wey. Adduunka korkiisa banu aadam ku istaagoo Fircoonka shar badan miyaad maqasheen? Maya, lama sheegin. Asagaa tusaale loo soo qaataa mar qof ahlushara marka la sheegayo banu aadan ah. Fircoon wuxuu leeyahay Muuse waxaan ula dagaalamaa diinkan uga cabsanaa, waxaan kaloo uga cabsaa dhulka inuu fasahaadiyo. Anigana wuxuu leeyahay dadka waxaan rabaa inaan waddo toosan ku hanuuniyo. Sidaas weeyaan dariiqaas. Marka Fircoon ma ahan dariiq leexleexda. Qof kasta oo jabbaar ah oo doonaya fasaad inuu hirgeliyo, ee doonaya in uu dadkii diinkoodii iyo akhlaaqdoodii wanaagsaneed baabi'iyo, wuxuu kow taargad ka dhigtaa dadka u taagan xaqa, ama ambiyo hadday markaas joogaan, haddii kale atbaacda dariiqa ambiyada ku taagan ee xaqa ilaaliyo, xaqa difaaca. Tusaale yaraanna raba inaan idin tusaaleeyo. Tusaalaha waxaan kow soo qaadanaynaa, bal waxaad xasuusataan madaxweynihii hore ee waddankan aayaadkii dhaxalka markuu doonayay inuu inkiro ee uu yidhi wathuluth waalrubuc waalkham waaljinni ma jirto. U fiirsada. Dadka xaqa u taagan ee aayaadka Ilaahay difaacaya waa culmo fiican miyuu lahaa? Maya. Muxuu dhihi jiray? Wadaad xume. Isla khudbadaas muxuu ku tilmaamay dadka arrintaas uu og yahay inay ka danqanayaan? Muxuu ku tilmaamay? Wax magarad, cilmi yare, qur'aan dulleeye, islaamka halleeye. Afartaasuu ku tilmaamay. U fiirsada. Qur'aanka asagoo u taagan inuu yidhaha jinni mana jiro, haddana qofka u taagan ile aayaadka Alle yaan la bedelin, yaan la inkirin, muxuu ku tilmaamay? Wax magarad, cilmi yare, cilmi gaab, macnahaan cilmi lahayn, qur-aanka dulleeye. Kaasuu leeyahy qur-aanka dulleeye, ka war, islaamka halleeye, saasuu ku tilmaamay. Gabadhii Soomaaliyeeda maalin dhoweed u soo istaagtay in ay xeerka jinsiga meel marido, maxay ku hadashay? U fiirsada. Ma waxay tidhi kuwan culummada diidan waa culummadii fiicneed miyay tidhi? Maya. Shiiqyaalka waxay tidhi hadlaya shiiqyaal ma wada ahan, 73dii firqo waayo. U fiirsada.
73, macnaha waa ahlulbidac wey. 73, 72 waa ahlulbidac, soo ma? Waa hal dariiqoon lagu kala lumin wey. Qof kasta oo doonaya fasaad inuu hirgeliyo, ambiyada iyo dadka ambiyada raacay ee xaqa u taagan waa inay isaga jarixeeyaan horta, taargetna ay ka dhigtaan. Goormay ku ammaanayaan adiga? Ya goormay culummada yay ammaanayaan? Waxay ammaanayaan kan diinka Ilaahay ka been sheega ee baadilka yidhaha waa sax, ee xaqa yidhahda waa baadil. Kaasay saaxiib ka dhiganayaan, kaasayna jeclaanayaan. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa hayra waidan latakhaduuka khaliilan. Ilaah wuxuu leeyahay nabigiisa suuban sala allahu calayhi wasalam, waxay ku sigteen gaaladu inay diinkii aan kuu soo waxyoonnay kaa fidneeyaan oo aad waxaanan annagu kuu soo waxyoon nagu been abuurato oo diinkii si qaldan u sheegto. Markaasan maxay kaa dhiganayaan gaaladu? Khaliil, midkay dadka ugu jecel yihiin. Marka haddaad rabto shiikh dadka ahlulbaadilka u jecel yihiin inaad noqoto, waa inaad xaqa aad tidhahdaa waa baadil, baadilkana aad tidhahdaa wax sharu meesha igama muuqato. Markaas wey markaad culummada saxda lagu oqoonsanayo. Haddii kaleeto wax magarad 72dii firqo kuwaasaad ka mid tahay. Sow ma jeedid? Sow nasiib darro ma ahan? Bal fiiriya, maalinkii 75tii sidaas aayaadka Qur'aanka loogu jeesjeesay ee 10kii wadaadoo diidayna madaxa laga jaray loona sacbinayo. Ma ogtay maantaas in loo sacbinayo? Sacabku inuu isku dhacay ma ogtay? Oo weliba si xoog badan. Maxaa ka dambeeyey? Intii kalena ay qalka lalaadiyeen. Maxaa ka dambeeyey? Cuquubadii bilaabatay ma joogsatay? Soomaaliya ma ka joogsatay? Maalintii cuquubadii nagu bilaabatay sida roobkiisoo weli noogu di'i maydo, sida roobkii. Laakiin 48 sano kadib kelmaddii oo kale in la soo celiyo. Qaanuunka xeerka jinsigana waa wax Soomaali ku qoran, qof walba waa inuu akhriyo. Ma ahan waxaadnaan oqoon karin. Bal aad ogaataan inuu kufsi ka hadlaayo iyo inuu diinka usuushiisoo dhan baabi'inayo ka soo horjeeda aad ogaataan, waa inaad akhridaan. Maahan in laguu akhriyo adiga maalin walba, inaad akhridaan wey ood ogaataan xaqiiqada, soo maaha? Laakiin Ilaahay mahaddiis, waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed inay sidii hore ka wacyi fiican tahay. Maxaa yeelay hadal arrintaas haddeer sidii waagii hore maahan. Dadku ayagoon kala duwayn qaybahooda kala duwan, ummadda Soomaliyeed arrintan waa inkireen. Ilaahay baana ku mahadsan. Waana sida dadka mu'miniinta waajib ku ah: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Qof alla qofkii munkar arka, hadduu asagu suldo iyo awood leeyahay, waa inuu gacanta ku diidaa oo awooddiisa ku hor istaagaa. Faman lam yastadic fa bilisaani. Qofkaan asagu suldo iyo awood lahayna codka waa inuu ka hadlaa oo idhaa maya, waa munkar, mana aqbalayo. Soo ma jeedid? Saasaa laga rabaa, sidaasaa laga rabaa. Taasaana naxariista Ilaahay ku rajaynaynaa in Ilaahay inuusan cuquubo iyo cadaab nagu soo dejin inkiridda ummaddu inkirteen. Aan Rabbi waxaan rajaynaynaa inuu fadligiisa noogu naxariisto. Laakiin nasiib daro, sidii maalintii hore loogu sacbinayey, maanta lafteeda sacab waa yeelaya, ogow. Maanta laftirkeeda waxbaa yeelay, ogow. Waxaan rabaa marka inaan nasteexa ku wajaho kuwa saacaddan munkar u sacbinaya. Waxaad ogaataa horta diinka Alle waa baaqi noqonayaa. Inta fasaadka wadana ciribxuma adduun iyo aakhire u dambay doonta. Rabbulcaalamiin ha hortegin adoo munkar u sacbinaya, ha hortegin adoo garab iyo gaashaan u ah oo u sacbinaya munkar. Ilaahay u toobadkeena, waa la naxariis badan. Kuwiina waxa weya sacbinaya intaad tihiin iyo tiradiinna Allaa yaqaani. Ilaahay u toobadkeena. Marka sidaas waa inaad garataa. Weligaa ha sugin qofka maanlaawaha. Muxuu sugaa? Wuxuu sugayaa qofka ahlufasaadka inuu yidhaha anugu ahlufasaadaan ahay, qofka ahluxaqaana uu yidhaha ahluxaqaan, oo saas u kala gartuu rabaa. Maya, qof kasta ee ummad raba inuu wax ka dhaadhiciyo wuxuu leeyahay waxaan ahay qofka wanaagga ka shaqayna, fasaadka la dagaalama, ahlu salaaxaan ahay, saasuu leeyahy, ahlulislaaxaan ahay, saasuu leeyahy. Adaa lagaa rabaa inaad runta iyo beenta kala fahamto, adaa lagaa rabaa.